Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bariis aad u macaan oo aad ka heli doontiin insha Allah, oo dhibtiisa iyo howlihiisana ay yaryihiin insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta bariiskaanay ka shidantaha insha Allah. Inta waxaa ku heystaa maraqii aan hilibka soo kariyey, waa soo fiiltareeyey, waa ujeedaa, caanimiira kusoo miira. Mar walba markaa bariiska ah maraqiisa aa karis, hilibka si kasta oo nadiif oo u yahay waa ina caanamiir ku miirtaa, sida hilibka labeentiisa iyo lafihii jajabka ahaa iyo waxaas kaaga baxo. Xagga waxaa ku haystaa basal yar. Inta waxaa ku haystaa hilibkii aan soo kariyey. Hilibka waa ka babaxsaday, waxaa rabaa inaan dhinaca gooni ahaan u dubo, uga gaduudsado. Inta waxaan ku haystaa isheeg bariiskii aan soo dhaqay. Xagga waxaan ku haystaa baamiyo. Weelkan waxaan ku haystaa wax yariis oo xabaaji iyo toon iyo heel aan isku soo tumay ah. Heelka qubka kuma daraysid, laakiin waa miraha xabaajiga iyo mirahana waa isku, heelka mirihiisa waa isku garaacaysa, hal mar isku garaacaysa, laakiin ha kala tumin, hadhowta carafta iskuma imaanayso. Sida xabaajigan loo suubinayo inaad baratid haddaa rabtidne, kanaalkeyga qaybta commentiga tag, ka fiirsa meeshaasoo xabaajiga dariishada fuulaa. Kanaalkeyga caadiga eh dhan haddaa ka dhex raadisid waa helaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Howlgalkeena wuxuu u dhacayaa bariiskan iyo maraqan waa laisku shiishiila, dhinaca loo karinaa, kalar yaraa maanta u yeeshanaynaa. Ilmaha rabnaa inaan isha u gedino, isha loo gediyaa, mafahanti ya? Ilmaha isha loo gediyaa, jilaafa loo dhigoyaa, bariisa loo karihooyaa, laakiin nuucii loo karihaa waxyar waa loo gedihaa, nooc kaleento inuu u noqdaa la rabaa insha Allah, ay ka helaan oo ay si fiican ay cunaan. Anaga bariiska gurigan aada looga jecel yahay. Marka Faadmahaas bariis le maxay soo wadiidoosaa dhihin, bariiska qado u karsanayna waa idinla wadaagaa si ii sheeg idinka adinkana uga faa'iidaysatiin hadduu Ilaahay yiraaho. Maasha Allah, bariiska howlgalka wuxuu u dhacaa bariiska dhinaca loo karinaa, hilibka dhinaca u gaduudinaa, bashashaas iyo baamiyaha iyo xoogaa yar dirac bilaashna isku suubinaa, dhinaca loo suubinaa. Hilibka markaa duduba kadib dheecaan yara u suubinaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa alaab faraha iska muudsa, haddee dee faraha iska muudsa eh. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Okay, hadda jikadan u dhaqaaqaynaa, kala tuuraa la dhahaa alaabtan xusul u geli. Okay, maasha Allah, asxaabee, jikadii aa imaanay, saliida ku shubanaynaa insha Allah. Weelkaa saliid ku shubanaynaa. Bariiskan aan karinaayo saliidda wuu dhuuqaa, qaaleelow naqana. Bariiskaas dee normal bariis oo yahay, saliidda inta aan isticmaal iska yaray insha Allah, laakiin bariisaska isma laha, mid saliidda dhuuqaayaa jiro insha Allah. Maasha Allah, in xabaajigan ku dalcaaya, basal kuma dalcaaya, adiga iyo dooqaada. Adiga haddaa rabtid basal ku dalca insha Allah, laakiin aniga basasha inaan ku dalcada kama helo. Marmar raaligelintiina ugu daraa basasha, laakiin basasha ani maasakootan ku jeclaa, basal turturtay ma jecli. Bariiska ayadoo dhajaq dhajaq noqotay dhood markaa bariiska cunaysa afka ku gelaysaa, waa ka cashcashaa afaarahaas insha Allah. Adadaa jeceshahay basasha ku karso insha Allah, waxba ha u arkin, ka talaabde, ka gudub, ka gudub in adeere ya. Waa shiilaynaa insha Allah. Bariiska dee faraha iska moodso eh aan rabaa, dhararka isku daato, ciilka ihayle, bariiska ciilkiisa ihaayo, been kuu sheegaayo, baahiya isku dilooya, mafahanta? Waxaa rabaay markaas sis uga soo dejiyo ya inaas wixiis yahay tuso bariiska aan rabaa, waayo haddaa wax kale cuncunaha dhootiisa fiican uma cuni kari hadda. Laakiin waxaa rabaa basbaas cagaar akhdar ahe inaa utunta, laa ilaaha ila Allah, tan saamicil uu qabtin ali dhaho, mafahanteen? Maasha Allah, bariiskaada haddaa karinaysid waa inaad saddex jeer bariiska dhaqdaa. Okay, kaftanka meel noo dhig insha Allah, waa kaftanka Faadmahaas, waxa uu arkin haddaa dhibsata iska sabar insha Allah. Bariiska haddaa karinaysid saddex jeer oo biyaha ka kormarisa waa inaad dhaqdaa, oo biyaha caanaha cadka ah ka dhamaysaa. Maraqa markaa karisid waa inaa caanamiir ku miirtaa oo wasaqdoo dhan ka reebtaa insha Allah. Maraq digaaga ku darsanayna asxaabi insha Allah. Adaa daarta cusbo iyo maraq digaag isku darso, hadaarta cusbada kaligeed ku darso, dooqaada ka cayaar dooqaada. Haddii waxaa kale ku daraa qaado iyo haaf oo maraq digaaga ku darsada maasha Allah. Maraq digaaga waa inaad ku shiishaa insha Allah, carafta iyo dhandhanaanka jirka ka galaa. Marka heelkii iyo xabaajigii iyo maraq digaagii intaba waa ku shiilaysaa. Marka bariiskii asiga way isqabsanayaan, lafta bariiska soo carfayso. Waana cuntada sida ugu habboon, cuntada aa cunaysana cunto carfaysa ee noqoto, iyo cuntada xaajiga aa ag dhigaysid ilmahaada. Xataa ani ilmahayga yariis xaajiga intaa la gaarin ku dhahay, wiilasheeda ku dhahay.
Bariiska koo waa liga kontaroola, carafta koo liga kontaroola, ma fahanteen? Marka ilmaha yarka ah isdhihina caraf ma kasaayaan iyo caraf iyo dhadhanba way yaqaanaan. Marka haloo carfiyo bariiska loo karinaayo, marmar kalar lagu daro bariiska, loo kala reeyo, isha haloo bedela. Maanta waxaa waaye isha u bedela, waa u kala reehaa bariiska hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa biyeena bariiskeena ya maraq nadiif eh, waa cabi kartid bariiska. Miir maraqa, miir meesha la dhig, insha Allah. Hataa wuu kusii kala degaa maraqii fresh oo waxaa ku dhahay ani kuley dabeecad ahaanteed waxaan necebahay cunto anoo cunaayo inaa qashin qashin iyo waxyaabo ani dhibsanayo afka ii galo, inaa calaajiyo laqlaqalay rabaa bis, qashinka bixi iyo waxaas faarahaas ma jecli. Dad badan oo igu dabeecadda inay jiraan waa laga yaabaa, khaasatan nimanka qaarkooda. Nimanka qaarkooda way neceb yihiin cuntooyinka afka wax uga gala iyo ya war toonaa ku dartay xabaajiga iyo toonta iyo markaa tumaysa burburi si fiican u tun, okay, si ii sheeg dadka afka wax ugu gelgelin. Alaabtana ku dhahay waa soo badbadinaa, dabkaa u dheereynaa daayad inuu igu soo burshaan diidaayay, dabkaa u gaabiyey, hadda waa biyey, dabkaa u dheereynaa, insha Allah hanuu soo badbado. Maasha Allah asxaabe, wax yaroo biyo ku dara. Inta waxaa ku jiro wax yar paprika powder ah, wax yar xabaajiga jaalaha ah, maraq digaag yar, toon iyo xabaaji iyo heel aan isku soo garaacay inta igu jiro, waa isku qasaa. Waxaa rabaa hilibka inaan dhanaan dhanaan uga dhigto, insha Allah. Liin dhanaan yara ku daraa, insha Allah, jab yaroo liin dhanaan ah aan ku miiraa. Laabta dhan dhanaanka isku dhuuqan ee noqdaa la rabaa. Wuu liinta iga soo faniintay. Maasha Allah, liin dhanaanta waa ku miiranay. Marka wax yaroo biyaha kusii daraa. Ya aniga cusbada isticmaala, cusbada way dhibaysaa, saas darteed ad haddaa rabtid cusbo waa ku darsan kartaa, dooqaada ka cayaar. Laakiin dhanaankana waa jeclahay, cusbana way dhibaysaa. Maraq digaag yariis aan jab ku siisanaan ku dhahay, dhanaanka wali ku dilaa, mafahanti? Aadan uga helaa aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Hilibkaan dhex gashanayna hadda, hilibka diyaar waaye. Khudaartii iyo wixii oo qasan, liin dhanaantiisa iyo wixiisii wato. Hilibkan wax yariis. Hee Ayuub, dadkaa ka nixinin, okay? Hilibkan lafta dhexda uga jirtaan ka bixi, ma arkaysiinoo lafta waxay meesha lafa kale kaga tagaysaa. Marka lafta dee ee marka qarirsantahay inaa layska bixiyaa fiican, insha Allah. Ya Ayuub, inta dhig hee, khudsa Ayuub. Waxaa la rabaa inuu dhanaan dhanaanka adduunka noqdaa ku dhahay, yaa dhanaan dhanaan isku dheelitiran inuu noqdaa la rabaa. Hilibka kale inta isna lafta kasoo bixin wayaa, lafaha ilmaha afka u galaa, yaa dadka waaweyn xataa uma fiicna. Marka waa la iska fiiriyaa sheeg. Marka oo waxaa fiican suuq marka hilibka soo gadaysa, dad waxaa jira makiinadooda iyo sheeg ee af leeda hilibku jarjarayaan, iyo dad makiinadooda ay af lahayn. Makiinadooda af lahayn hilibka laftii xoog u sheeganaa, marka way burburaysaa lafta, way qarqariraysaa, okay? Marka qofkii makiinadiisa af leedahay way simaysaa, wax jajab ma kasoo baxaayo. Sheeg hilibkiiyo iyo laftiisa iswataana soo qaadanaysaa. Marka saas waaye, insha Allah. Alaabtaani ka shidantaan ku dhahay igu dilka ah, yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayuba khusr iyo saasa quraan lagu aqriyo lu yiri makashan ya khusulka iga dhameeya igarkaan. Waa ujeediin alaabtan waan mariyay dhanaankiisa, liin dhanaantiisa, dilkiisa, wixiisa dhan wuu wataa. Iyo inta xoogaa yar hanoo yaalo, bariiska u naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena wuu noo gursaday. Waxaan rabnaa wax yar oo kalar ah inaan ku darsano. Maanta kalar isticmaalayna, insha Allah. Kalar yaraa rabnaa inaan isticmaalno.
Laba nooca isticmaala, cagaar iyo oranjahaas, insha Allah. Hey Ayub, you can biyaji ar. Asxaabta qof ka mid ah waxay ugu dhahday laba jeer isoo qof iga naxaysa waa aniyaa asxaab ani waxaa ku dhahay asxaab i jecela haastaa, ma fahanteen? Ya isu gacanta kuu shubaa. Oh, keen gacanta kaleed, keen. Doy doy Ayub, hey biyaji, doy baxay bax, doy doy. Waxay dhahday jikada qeybta hore ha ku karinin cuntada aa karinaysid. Runteed waaye, wayna kumaasanta, ugu mahadcelina, ajri ha kaa siiyo. Cuntada ee jikooyinka ee gebigooda way yaryar yihiin, xabadda ugu weynayo dhinacaan soo xigto, saas darteeda inta geeska ugu kariyaa. Wixii haddana kaamira ugu socota inuu cayo iga bislaadaa rabaa, saas darteeda horidan ugu kariyaa. Laakiin inaa hadalkaadii saaya ama hadalkaadi rabin ma aha. Qiimo agtayga ka leedahay iyo sharaf. Qof iga naxaysa taa, qof yacni aad tahay qofkaa naxaysa saa ku heshid way adag tahaybo. Marka waa kumaasantaha walaa, jazaaka allahuma kheer. Waana dadaala, waa ilaalinaa inoo oo igu soo daadanin. Ya intaa i caawisay oo ii fahmaysay, ii sheeg oo ii sheegtana, ajri xasanaad Ilaah kaa siiyo, jasadaada jano Ilaah ka dhigo. Waana kumaasan tahay xabiibtiye, Ilaah ku dhaafo, Ilaahayna kheyr ha ku siiyo walaah. Maasha Allah. In bariiska waa kanaa, woo bislaaday, ma fahanteen? Waa la huurina alaabtan. Okay asxaabe, bariiska waxaa rabaa dhinacaas inaan ku bedelo. Bariiska waqtiga aa huurinaysa asoo biyo ku jira ama dheecaan yar ku jira ma aha. Bariiska waa inoo gursadaa sidoo uu dhan yahay, waayo asoo biyo ku jira haddaa waa huurina aa dhahdid, hadda kaasaa biyihii ka dhamaaday. Asoo dheecaan ku jiro aa huurina haddaa dhahdid, wuu ka qasmaa, dhajaq dhajaqa hoos ka naqanaa. Marka makoo gursado kadib aad dabka u gaabinaysaa. Jikada dhinacaas hadda ku bedelaa, dhinacaan hilibka yaraa iyo waxaa ku dudubanaynaa iyo baamiyihii iyo igudilkii. Okay, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabe, birtaadahana dabka soo saartay. Waxaa rabaa inaa isheeg oo hilibkii aa ku sii shiishto. Marka insha Allah wax yar saliida aan ku shubaa oo badnayn, intaas yara ku shubaa. Maasha Allah asxaabe, saliid way noo kulaatay, hilibkaa ku riridaynaa marka insha Allah. Maxaa ku daaray Ayuub? Ayuubi, maasha Allah. Ayuuban salaam salaamta kasoo go'day. Soomaali ma aragtay horta? Waqtigii hore ee cajala wax layskugu duubi jiro markaa Sacuudi dadka ay jiraan. Haa, anaa ku salaamooyo, ani waa heblaay heblaay, salaamta kasoo go'di. Waxaa la dhahaa noo salaama wada cajal waa ma ogtahay, rikoor waaye. Salaamta kasoo go'di kaska iyo laabta iyo gudoon aan dhahaa. Ani qosol waa fiiri jiri markaa la duduuba, ay aa dhihi jir markaa yaraa. Ya hadda waxaa waaye Ayuub wuxuu siin dhahoyaa salaamta kaska iyo laabta kasoo go'di iyo gudoon is dhahoyaa. Maxaa kaloo nii sheegi rabi? Waxaan nii sheegaa Soomaaliya waqtigii dowladda qisada oo dhacday nii sheekeeha. Naagta oo fiican aheedaa la dhahaa, xaafad degan oo dadka dhan jecel yihiin, maasha Allah. Naagti naag fiican aheed oo dadka kood hore ee wanaagga, yacni qofka markuu caadi yahay, caafimaad qabo, markuu qof fiican yahay, hadduu xanuunsado amba wax si ka noqdo, shacbigii kuma daysanayaan, waayo waxay og yihiin qofkan inuu qof fiican ahaa jiray oo waxaan hadda uu suubinayna oo xanuun u geenayo. Marka naagta xaafadda dhan caanay ka aheed, ilmo waaweynay lahayd, ilmaheeda waa la aroosay. Ayada qof weyn oo maasha Allah dadka ixtiraamto, qof fiican oo la kasaayo, la ixtiraamayo ahayd. Naagtii marka way waalatay. Markay waalatay, sheeg guriga ayada leeda ijaara ugu jireen, dada ijaar ugu jireen, ilmaheeda ijaarkii waxay qaataan. Ayada marka hal qolay ka degan tahay bis. Marka maalinba kufay gurigiis ku sanifaysaa ee leedahay, haye hebelo hebelo miya ahaa biriga qolkan anaaba iskale, anaa degan, ii soo bax waryaa qolka ee leedahay. Haye qolkii waa waxaa isee yeelaynaa, hee qof fiican ahaa jirtiye aan lahaa. Waa lagu soo baxa qolkii, qofkii uu soo guuraya qolkeeda la degaa, iyada qolka kale degay.
Adi maalinba se qol ugu guureysa, qolka anaa dagaa ee dheheysa oo qolba uu xeesmaysa. Maalintii ugu dambeysay ee naagtoo kaleenta ee guriga isla gurigii la ee dir guri qolka maanta habaanba habaanba anaa rababa, iga soo bax, qolkay waaye, anaa iskale, iga soo bax. Haye, waa lagu soo baxay. Habeenkii iyadaa degtay. Marka iyada markasta ee guureysa ee degeysa, waxaa waaye alaab dhibaysa ma wadatano. Waxay wadataa hal darin iyo isheeg iyo hal faynus. Faynus ma kasaysiin? Haye hee, nalnalaa Soomaali barateene. Ani waxaan kasaan ku dhaha alaabtii horaan kasaa. Okay, hal faynus eh ama faynus ama faynus saa u kasaysid, hal faynus eh, hal rikoor eh iyo hal darinay wadataa bis. Intaasay wadataa ee ku seexataa. Guurooga marka waa u fududtayaano, maalinba qolay degaysaa, ma fahantay? Bis cawadaba ha laga soo guuray, qolkii ala dejiyo. Qolkii degti. Markee degti, habeenkii saq dhex la gaaro oo la jiijiifta, tuugka tuug markas waa inkaaran yahay, ma ogtahay? Koo tuugo inkaar hele ah le habartii masaakiinta ahayd ha usoo dariishada ha usoo koro. Marka waqtigii dowladda dariishada oo ku yaali jireenaa la sheegaya. Dariishadaas ay xoogaa guryo oo ku yayaala xabad xabad koo kasoo gaaray. Dariishada oo awlaax ah waaye oo isheeg oo labadooda banaankii u furmaayaan. Halka mar aa furtid banaankii wax u dhahayaan. Markaa furtid, haddaa banaanka u riixid, gudaha usoo furmaayo, laakiin banaanka u furmaa. Okay, marka isheeg tuugii dariishadeeda horta qabdha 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 wuxuu soo qaatay birta oo maaragta oo saan u qaloocan oo markii masbaarada la siibayo lagu siibayo jiingatayaasha iyo markaa la fujinayo iyo dariishadaha wax lagu waxeynayo. Birtaasoo soo qaatay. Wuxuu rabaa inuu dariishada fujiyo oo galo oo guriga oo meesha ka galo oo waxuu kasoo dhadhici kara kasoo dhaco. Tuug oo sacboole eh waa. Marka tuugada habeenkii oo dhacda sacboole waa, ma ogtahay? Tuugii geedkii oo wata dariishada kusoo bilaabay inuu khataarka hoos ka bixiyo, meesha ka galow rabaa. Khataarka marka saana loo xiraa, waa la wareejinaa, hoos oo galaa. Haddii markaa la furaayna, markaa la xiraay saana la dhahaa, markaa la furaayna saasaa la dhahaa. Khataarkii marka gaanjada hoos kasoo gegilaya, naagtan waxay dareentay inay qajac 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 meesha ka dhahooso. Bis ayoob waa dareentay. Dadka oo waawaalama markoo hadal run ay ku hadlaan, ma ogtahay? Markee dareentay ma iswareerinin inuu tuug soo galaya dareentay, maba iswareerininbo. Waa soo joogsatay, rikoorkeeda soo qaadatay, darintii ayada laheeda kusoo duubatay, ma fahantay? Ee ku duubatay, garbasaarkeeda soo qaadatay, darintii iyo waxay isku xirtay iyo darintii iyo rikoorka inay isku duubtay ee garbasaarkeed ku xirtay ee cunug camal u saarsatay darinta. Faynuusteedna waa soo qaadatay, gacantay suratay. Qalabkeeda waxa waaye iyada ma kala haraanbo, ma fahantay? Tuugii too ku dhici doonta fiira adi. Dariishadii waa gaaday, alaabteeda saarsatay, ma ogtahay? Way gaaday, inay u gaatantay ee u gaatantay ee khataarka hal mar inay tartiib u wareejisay ee hal mar fag inay siisay ee albaabada banaanka u feednaay, ma ogtahay? Ee wah hal mar ku siisay, labada albaab banaanka u tuurtay. Tuugii oo meesha albaabka la xarbiyaayay oo dariishada la xarbiyaayay, albaabadii dariishada wab weji waa uga dhacto. Aw tuug jajabi ee badooji ee dhahdo ee tuugii anaxee dhulka ku dhacay asuuxo. Bis dadkii diriska ahaa luuqiyo ku dhacay jidka. Marka waa suuxi tuugii. Haddoo suuxi, dadkii diriskii waxay dhaheen arcabada ee hiblaay qayla kee yarose ama tuug usoo galay, aan fiirino. Haddii lasoo fiiriyo oo gurigeeda lasoo galay, qof ma joogtaba, waa baxdi walaashaa. Ya haddee baxday, dariishaduna waa balqantahay, ee dariishadeed waa balqantahay, iyadana waa baxdi waaye. Maxaa dhacay? Dariishada ala xira, ala fiiribo. Dariishada saan haddii loo fiiriyo, nin oo bir agtiisa taalo aa meesha ku suuxsanaa yaalabo. Ninkii tuugii oo suuxsanaa waa lasoo qaaday, gurigaa lasoo geliyey, biyaa lagu soo shubi, waa soo nibdaadi. Haye niyo aa la dhahay, may luuqa maxaa ka haysa dhaa, dariishadan furan iyo afaaraha maxaa jira la dhahay. Wax ma qari kariya is dhahay tuugii, wax ma qari kari, tuugaan ahaay, ma fahanteen? Yaa beriga tan igu dhacda haddii ogtihiin, yaa waxaan iga codsaa inaa iska daysin. Horta dhibkan waan ii sheegaa, tuuga ahaay. Wuxuu dhahay dariishadaan la xarbihaay inaan soo jabsadaa rabi. Habartii iyadoo nyiiqba dhihin yaa lee dariishada tartiibka inay fag soo sii tiri, aw tuug jajabi ee badooji lay tiri. Naxti albaabadana albaabka wejiga iga dhufatay is dhahay, hag tiin iriyo naxay, dhulkan ku dhacay, waa suuxi ee iskeedeeya. Sidii tuugii lagu deeyey usaaba suuxiya, maxaa lagu dhufaa kaleente halaasaaba isheeg aa dhib oogu filane. Marka sheekadaasaan ii sheekeeyaa asxaabtaa, waxaas dhaa kastoo sheekadaas akuma dadaalaano, mafahanta? Yaa hilibka marba waa gedgediyeysaa, dhinacuu kacadyaa marba hoos marinaysaa, ase dhan inuu gaduudtaa la rabaa. Hawa aboo indhaha la iisoo waxaysa, maskiina ahaye. Yaa Saasaa la dhahay, maskiina ahay aa la dhahaa. Intee Faadma Haas maa maskiin indheysino biyaaji. Asxaabe, xabadkii gaduutaba waa ka bixinaa, kii kalenta oo biseleena ku haynaa meesha, insha Allah. Waa si fiican gaduud saaraa dhananaa. Markaasaan u gaduudaysa ku dhahay, hilibka macaan kaliya soo noqonaa. Horyaan usoo bislaysan, wuu bisil yahay, insha Allah. Waa ka bixinaa alaabtaan. Ya gumaar gumaara ku dhahay, igu dil alaabtaan, igu dilaa la dhahaa, mafahanteen? Ya ishaa ku arag yaa iwacay, magacay badan is qabaan ku dhahay. Wow, baliigaa la dhahaa alaabtan, baliig saan le ma arkin oo lasoo bixi dabka la afka la gashta kuroonya ala gubtay. Yaa naag saan eh khatar ani haaya ku dhahay, oo jeenees eh oo dabka inaad soo bixisa afka gashayso, maxaa ka qaadi kartiin? Maasha Allah, asxaabay, waa kaasaan ku dhahay, hilibkeena saas inoogu dhamaatay, waa noo bislaaday. Yaa waxaa suubinaynaa saliidan iska soo gudinaynaa. Okay, maasha Allah, asxaabay, inta wax yar saliid ku shubanaa oo badneen, waa wax yar oo saliid ah. Inta waxaa ku haystaa maraq digaagii iyo wixii aan hilibka ilin dhanaantii iyo wixii aan hilibka soo gegeliyaa ku haystaa, biyaha kusoo daraa, insha Allah. Saa u farsameynaya arka. Maasha Allah, hilibkiyaa dabka soo celinaa. Markaa soo celiyo maraq digaagii iyo qashinka hoos waa ka reebaa, iyo liin dhanaantii iyo wixii isku jira waaye iyo xabaaji xabaajigii. Ya marka maasha Allah, ii sheeg, hilibka wax yar aa lagu qoynaa, soo yaro jilca, dhacaan yaroo dhanaan macna waa kasoo baxaa. Okay, wax yaraa lagu badbadinaa, waa laga dejinaa. Maasha Allah, asxaabi, waa noogu badbaday. Hadda waa kasoo gedisanaynaa, insha Allah, waa ka baxsanaynaa hilibka, waa ka bixinaynaa. Maraqana caana miira u dhigaa, waa ka miira wixii xabaaji xabaaji iyo waxaas oo dhan soo uga haro, oo hilibkii fresh iyo maraqii fresh iskugu soo haro. Okay, bariiskaa dhow lagu bilbilanaa, lagu qoysanaa. Waa kanaa, maasha Allah, asxaabe, maraqii iyo hilibkii aan isku soo filtareeyey, aan inta kusoo shubay. Hadda hoosheen waa dirac bilaash bisaa noo dhiman. Dirac bilaashkaas gooni, qofkii aan raba gooni uga shubanaya kan, laakiin ilmaha maraq dirac bilaashkii waxaas dhibsanayaan oo kaleenta, hilibkiisa ugu ridaysaa dhandhanaanka maraqa hilibka ugu bilbilaysaa, bariiskana waa u qoyaa. Waxaa ku dhahay leen qabo, waa ku dhahay, maxaa ku wareeriyey? Maasha Allah, asxaabe, dirac bilaashkiina hadda dalcanaynaa, basal yariisaan jab ku siinaa, insha Allah. Ya xabad basal aan jabjab ku siinaa. Maasha Allah, baamiya ku daraa hadda, insha Allah. Baamiya xoogaa yar saliidda ku shiil si dhareerkiisa iyo wixiisa oo kaaga waxaysmo oo kaaga kala yaraado. Okay, baamiyaha markaa dhaqaysidna, intaa jarjarin ka hor dhaq, saddex jeer camal dhaq, biyaha ka kormari, nadiifi. Markuu nadiif noqdo kadib jarjar. Okay, haddaa inaa koo jarjartid waa dhaqaa dhahdid, ma ku suurtagelayso, wasaqna ma kaaga baxayso. Baamiyaha ee dharaarka dhexda ku jira dhan kugu soo baxaayo, wixii dhan maraq dhan qasho kaa noqonaa, maraqa ka karisa xataa dhareer noqonaa. Maasha Allah, asxaabey, waa isku shiilay, si fiican iskugu shiilay baamiyihii iyo ya saanay ku bisliin dhaa. Saliidda biri dhan ku shiilay, kaamirada waa soo gaabiyaha umaleynin inaan labada jeer saan iri hor nyaanyada ugu shubay umaleynin, laakiin xoogaa waa shiilay, adigu waa dareemi kartaa basasha kalarkeeda wax dhan isku bedelay. Nyaanyada ani midaan shiishiidana oo shiidana isticmaala, shiishiid ma laakiin waa yaanyo caadi oo shiidan. Ada daarta yaanyada dhadhanka isticmaal adiga iyo dooqaada. Ani midaan aan jeclahay, qub ma lahan, miro ma laha afka kuu galaayo. Yaa kasoo tuuraa la yiraahaa alaabtan. Okay, alaabtaas aan iiga shidan tahay. Yaanyadana biyo kuma daraay haduu ilaa yiraaho, saliidda ku karinaa, waayo ayadaa biyo wadatabo. Yaa saliidda lagu karinaa, insha Allah.
Maraq digaag yariis aa u dhiibaa oo badneen, wax yar oo maraq digaag ah. Ada daarta cusbo ku darso, ada iyo dooqaada. Okay, waan rajeynaa inaa fahmi doontid. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo noqonay. Yaanyadeeni si fiican ay noogu badbaday, ya si fiican ay noogu badbadaysaa. Ya baamiyaha fitamiinuu leeyahay, aa umaleynaya inuu raqiis yahay. Laalaabyadoo dhanna wuu u fiican yahay. Haddaa baamiyaha cunitaankiisa aa badsatid, laalaabyadaada dhareerka ay u baahan yihiin waa ka helaysaa insha Allah, sida dhabarka, jilbaha iyo faraha meelaha laalaabmaaya iyo gacmaha, meel kasta jirkaada laalaabmaysa oo daawo u yahay. Fitamiinada oo laalaabtadaas loogu talagalay aa baamiyaha ku jiro. Marka haddaa baamiyaha cunitaankiisa aa badsatid, waxaa awood u helaysaa adoo qof weyn oo da' ah sida qof dhalinyaro ah camal inaa u rogrogmi kartid, aa waxaa rabta qabsan kartid insha Allah. Maasha Allah, hal qaado oo sokor ah. Allah, Faadumahaas maraq digaag ah haddana soo lagu daranano keentay, saas laa dhihin. Okay, dhadhami horta, baroobay sheyga kari sida aan habka ani u karin u kari. Hadda ujeedaa saliidda iyo yaanyada bisa isku jiraan iyo bashashi iyo maluuqiyihii, maluuqiyi la iska dhehee baamiyihii, laakiin biyo kuma jiro. Sokorta asoo biyo ku jiro haddaa ku dartid, ee dhanaan saa-id oo kaa naqaa maraq oo jambiir ah oo kaa naqanaya diracbilaashkii. Marka markay alaabtan bis isku soo harto, aa la rabaa isheeg inaa oo ku dartid xawaajiga iyo ku daraa, inaa ku dartid isheeg sokorta. Marka dhanaan macaan oo naqanaa, waxa u babagaysid oo yacni dhadhan oo beela oo naqahaa, dhanaan jambiir oo adag dhibsidayso gaas kuu kicinayna ma naqanaayo. Alaabteena way noo bislaatay asxaabee. Ya waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa noo soo duraa iyo sida oo noogu soo baxay waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, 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 maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabee, bariiskeeni iyo hilibkeeni, dirac bilaashkii yaroo baamiyaha watay, isku dilaa ku dhahay, igu dil asnoqdeen ku dhahay. Ujeediin yaa quruxdiisaan ku dhahay. Wow, yaa iwacay, yaa iwacay, adma iwacdays ku dhahay bariiskan, fahante? Yaa no me scarsa. Faadumo Haas baa la yiraa. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa raaligelintiini, waa qancintiini, waa fikraddii Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaahe? Fii amaan Allah.